Isbitaalka nafaan ku keennay. Marka aan ka soo qaadin naf yar ku jirtay, laakiin markaan gaariga aan ka dejinay isbitaalka aa keenay, ninka sidii hore wuu ka liitay.
Markii hore waxaa nala sheegay inay naf ku jirto oo isbitaalka la keenay. Markaan isbitaalka imaanay aan aragnayna xaaladdane, waxaa la sheegay in markii la keenayaba naf ay ku jirin.
Allaha u naxariistee Bashiir Maxamed Xaaji oo ka mid ah dadka dhisa guryaha, gaar ahaan degmada Wajir ee gobolka Banaadir, ayaa saaka wuxuu ku geeriyooday goob oo dhismo ka waday kadib marka uu ku soo dumay boosaneer ay halkaasi ka qodayeen. Sidoo kale waxaa dhaawac halkaas uu ka soo gaaray mid ka mid ah howlwadeenada gurigan. Maamulka degmada taliska booliska ayaa waxaa gurmad u sameeyeen dadkan dhibaatada ka soo gaartay boosaneerkan ku dumay. Waxaa la soo gaarsiiyey mid ka mid ah isbitaalada ku yaalla degmada Wajir ee gobolka Banaadir. Maamulka degmada iyo taliska booliska ayaa dadkan waxay u sameeyeen gurmad. Qaar ka mid ah ehelada iyo goobjoogaal oo la hadla Goobjoog ayaa nooga sheekeeyey sida wax u dhaceen.
Wallaahi saaki meesha aan ka wada shaqaynaynay carra meesha waxaa laga qodaya boosneer cusub waa meesha laga qodaya, ilaa 4 mitir camal oo qodan yahay boosneerka. Saan boosneerka u qodayn loo qodaye loo qodaaye, marka xoogaa nasiiyaan la galay wiilkii. Dad kale anaga isla qodayna bartaasa ka soo wada istaagnay, laakiin wiilka kale oo qodaayey oo wiilka oo hadda wax ku dhintay, macnaha badiilo saan u haystay, nasiiyaa lagu jiray. Macnaha sheekaa ka wada sheekaysan jarnaal sheegoo sheekiisa laga wada sheekeynaa. Abbaare meesas loo sheekadii loo wado, ninkan carradii asaga ka dambeysay dhan ayaa kusoo duntay. Markay kusoo duntay, ninkan carradii hoos ka galay. Hal maraa kheele iyo sabaxaan la isku dhaftay, wixii shaqaale oo dhan soo degeen, ninkaan raadis u galnay. Abaar ninka markaan raadis u galnay, godka 4 mitir oo qodayaa, asagana 20 daqiiq waa raadinayne, intuu ku jira, intuu ku jira, hadba meesha ku jira annaga waa aqoonsan weyne. Alultimsaa 20 daqiiq kadib baa u raadinaynay, ninkii waa soo bixinay. Markaa soo bixinay, bannaankaas soo dhignay, biyaan ku shubnay, waxoogaa calooshaa ka riixnay, adiga ubura afka uu ka keenay, sanka uu ka keenay. Kadib wax yar nuxnuxsiyaan ka dareemnay inay naf ku jirta camal. Waa la soo cararnay, isbitaalaan soo keennay. Intaan isbitaalkiin markaa meesha ka soo baxan, anaga baabuur kale ma haysanin, mootana meesha ma marayso. Adiga waxaan u qeelinay gaariyaasha Soomaaliyeed, ilaan Soomaali waa is caawinaysaaye. Gaari Soomaaliyeed aan u qeelinay, war nacaabiye, nacaabiye, nacaabiye. Wiil Ilaahay khayr ha siiyo, gaari orneed wato ayaa noo soo qaaday. Isbitaalka nafaan ku keennay. Markaa aan ka soo qaadin naf yar ku jirtay, laakiin markaan gaariga aan ka dejinay isbitaalka aa keenay, ninka sidii hore wuu ka liitay. Waxaa la yidhaha Bashiir Maxamed Xaaji.
Bashiir Maxamed Xaaji Cali, Ilaaha u naxariisto, waa wiil walaalkeen ahaa, waa wiil ka tagay carruur ka tagay. Marka dunidana waxa waaye iga hore aan kaa dambeeyo. Marka naxariis jan inuu Ilaahay siiya aan ka rajaynaa. Markii hore waxaa nala sheegay inay naf ku jirto oo isbitaalka la keenay. Markaan isbitaalka imaanay aan aragnayna xaaladdane, waxaa la sheegay in markii la keenayaba naf ay ku jirin oo meesha ku soo dhintay.
Dhaawacaas iyo ninka kalena wuxuu ku dhintay waxaa meel la yidhaahdo hoos isbitaal oo airport iridda Amison u dhow ayaa laga faagaya boosaneer. Boosaneerkaasna shaqada waxay soo socotay u yaraan isbuucyo ayay soo socotay. Marka godkii boosaneerka ayuu ku jiray. Marka labadoodaba godkay ku jireen oo camalkii shaqaday hayeen, boosaneerkiyaa ku soo dumay. Marka tii rabbiyaa meesha ku imaaday. Wallahi aniga qoyskan hadda qaraabadiisa ayaa timid oo cararayso. Marka qoyskii ninkii hadda waa isbitaala lala cararay. Marka dhacdooyinkan oo kale mid iyo laba maaha, waa ku soo noqnoqotay degmada Madiina. Mar ka horreysina sidaasoo kale boosaneer ayaa saddex qofood ku dhintay.
Inta badan dadka guryaha dhisa waxaa soo gaara dhibaatooyin ka mid yihiin inay ka soo dhacaan guryaha dhaadheer ee la dhisay, sidoo kale inay ku dumaan boosaneerada la qodayo oo ah kuwa aad u dheer. Maxamed Ruuraayo, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.